Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in uu geeriyooday madaxweynihii dalkaas, Ibraahim Raisi, iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda, Xuseen Amiir Cabdilaahiyaan, kuwaas oo shalay gelinkii dambe ay diyaaradii kula dhacday waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan. Baadi goob qaatay in ka badan 16 saacadood ayaa lagu soo helay burburka diyaaradda madaxdu saarnayd oo ahayd nooca qumaatiga u kaca, taas oo madaxweynuhu shalay u sii raacay dalka la jaarka ah ee Azerbaijan. Ibraahim Raisi oo dalka Iiraan soo hogaaminayay tan iyo sannadkii 2021-ka, waxaa loo saadaalinayay in uu beddelo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, isaga oo ku jira dadka aadka ugu dhowaa. Shilkan oo ah mid hal xidhaale ah weli lama caddayn inuu ahaa shirqool loo maleegay iyo inuu ahaa mid ay sababtay cilad ka timi diyaaradda oo ahayd nooca qumaatiga u kaca. Sida inta badan bulshada caalamka ku soo degdegaysa waa colaada baaxadda weyn leh ee kala dhexaysa Yuhuudda, taas oo inta badan bulshada caalamka maskaxdooda ku soo degdegtay, iyagoo u arka in uu shilkani ahaa mid madaxweynaha Iiraan lagu shirqoolay, balse ilaa hadda wax caddaynaya ma jiro in uu shilkani ahaa mid lagu shirqoolay madaxweynaha dalka Iiraan. Wixii warar ah ee ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.